Hay saaxib, see tahay?
Niyow, ani waa fiicanahe, dumaashiya xanuunsanaa la dhahay, maxaa ku dhacay?
Saaxib, hadda way fiican tahay, laakiin yaa ku sheegay inay xanuunsan tahay?
Dictoorkaa ii sheegay inay dumaashi xanuunsan tahay.
Aaway digtoorka? Asaa baraadinooyaaye.
War dictoorka asoo dedegsano inta ka baxay.
Ninkan amuu digtoorka is arkeen oo wax walba u sheegay. Digtoorka inay dumaasho xanuunsan tahay ma yahay, wax kale moo kuu sheegay?
Niyow, dictoorka wax ma ii sheegine, soo bax dumaasha asoo fiirino.
Hay saaxib, nakeen.
Digtoorka usaa fadhiga igu imaaha, gabadha inaa u tago waa soo shuufa.
Hooyo.
Hay wiilkayga.
Saaxiibkayga ayaa imaaday.
Alla Xuseen, Alla Xuseen, gurigan muxuu ka soo doonay? Dadkana maxaa kala dhexeeyo?
Hay wiilasheeda, istaagsanaaninay, soo fadhiista.
Saaxib, halkan fadhiiso.
Xuseen qorshaho halkan u imaaday inaa kasal gaaro waa halkan ka daawadaa.
Maama, ii waranay, ayaamaha malis arkine.
Haa wiilkayga, waa fiicana, adaa kaa war sugeeni.
Hay maama, arrinta odaygana waa nii wadaa, gabadha dumaashiyana see tahay xaaladeeda?
Haa saaxib, dumaashida hadda way fiican tahay, arrinta odayga wax nooga dhac.
Horta odayga gabadhiisa inaa hubiyo waa inay fiican tahay in kale.
Wiilkayga, maxaa kugu dhacay oo fikiroosaa?
Insha Allah maama, maanta waxaa isku dayaynaa arrinta odayga inaa dhameyno.
Haa wiilkayga, arrintaas way nagu fogaatay, aan soo gabagabeeno.
Haa saaxib, arrinta odayga inaa xalinaa loo baahan yahay.
Alla Xuseen, qofka aabee daraa dulka ugu tashanaa asawaa miya?
Haye maama, intaan arrintaas ka wada hadlin, hal mar dumaashada inaan soo fiiriya rabaa, ma soo fiiri karaa?
Hay wiilkayga, waa la soo fiiriyaa, wax yar sug.
Kuwaa intay igu soo galin sideeda hore inaa iska dhiga waa.
Wiilkayga, xaaskaaga soo fiiri.
Haye hooyo, anaa soo fiirinayo.
Dadkan arrintooda waa ogaada, xanuun inaa u jilo waaye.
Kac kac, ay jiifinay, soo kac.
Haa xaaji, maxaa dhacay?
Saaxiibkaygaa imaaday, wuu ku soo fiirin rabaa. Hadal yar maku hadli kartid, waa i maqlaysaa, seexo.
Haye xaaji, waxaa dhahdaa jiro.
Maamo, dumaashadeesa loo hayaa?
Wiilkayga gaasa ahaaye, uurna waa ugu shakisanahay.
Haye hooyo, waa soo gal kartiin, gudaha soo gala.
Wiilkayga, waa soo gali kartaana, keen.
Haye maamo, nakeene. Runtii ayadu waa jecelkayga hore, dhibkaana maku fiirsi karo, waa inaa ka saaraa.
Haye saaxib, dumaashida waatana, hadda way roon tahay laakiin.
Waa fiicanaa.
Okay, daawooyin ma la sii hadda?
Haa, daawooyin waa la siiyey, ayagayba ku roonaataba.
Okay, saan haddii tahay saaxib, nakeen, fadhigaasii adeynaya.
Okay saaxiib.
Hawalwelin, waxaa intuu imaada dartaada waaya, taleefankan hayso.
Xuseen, dhab kaata aan darteema intuu imaatee?
Okay, waxaa ka baqin, dartaada intuu imaaday.
Haye Xuseen, yaa lagu fahmi, socohe.
Haye saaxib, maxaa kugu dhaco la istaagtay?
May, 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 waa nila socdaa, sug.
Familkaa is sugay maanta o dhan, hadda inaa waco waayo. Ay, moobeelkay gurigaasa ugu soo tagay, hadda xal deg deg inaa keeno waayo.
Arrinta odaygaa qalbiga iiga taagan ee shimee soo gabgabeehe wiilkayga.
Arrintaas xitaa maalmahan way mashquulisay, waxaa isku dayaynaa laakiin maanta inaan soo afjarno.
Maadaama moobeel hele, aabahey inaa wacdo waaye. Halo aabo, gabadhaada waaye.
Yaah, gabadheedii see tahay?
Aabbo, waa isku fiicanahay.
Gabadheedii intay joogtaa? Moobeelkan intee ka heshay?
Aabbo, qolka gadaala igu soo xiray, moobeelkan Xuseena ii keenay.
Hay gabadheeda, gurigana waa imaaday in badan, wayna ka maqan taha leedhahay, intay jirtay?
Aabbo, meel ma jirin, waa ku arkaya, awoodaa kugula hadla ma qabin, qolka gadaalaa ku jiray.
Gabadheeda, waxba ha ka cabsanin, Xuseen gurigiinuu joogaa, anigana waa kuu joogaa.
Moobeelkayga ma ka maarmo, hadda gurigaas inaa tago oo si caqliyan ugu soo qaato waayo.
Ninkan arrintiis uma bogin, waa ka shakisanahay.
Haa saaxib, ninkaa arrintiisa hadda aa gabagabeyno.
Saa arrintiis u gudagalno, guriga inoo ku balimiyo waa ninkaas.
Laakiin wiilkayga, saa guriga u balmiyeenaa?
Haa saaxib, sidee guriga ugu balaminaynaa haddii nala fahmi ka waran?
Dhib malaha, arrintaas anaa xaliyaa, guriga igu balimiyey marka ninkaas.
Gabadheyda, waxba ha ka cabsanin, Xuseen gurigiinuu joogaa, anigana waa kuu joogaa.
Haye aabo, laakiin adiina ii imaatidaa rabaa, ii imo.
Haye gabadheyda, insha Allah anaa kuu imaanayo.
Haye aabbo, macsalaam, dadkan yay igu soo galinay.
Wiilkayga, ilbaabkaa la soo garaacoyaa, bax fiiri.
Haye hooyo.
Dadkan intay maqan yihiin, odayga inaa wax walba u sheego.
Xuseen haba isoo wacay, wax daran maa jiro. Halo wiilkayga.
Haa adeer, gabadha gurigeeda ku sugnahay, wax inaan kuu sheegaa rabay.
Wiilkayga, wax daran maxaa waaye? Ii sheeg bal.
Dadkiyaa la hadlay, dilkaagaana kala hadlay.
Haa wiilkayga, kadibna maxay ku dhaheen?
Hadda waxaa dhahay adeerka guriga ku balmi saa gabadhaada ku aragto, anna ayaga a ugu beenguuro.
Haa wiilkayga, ani xataa waa u baanaa gabadhayda inaa arkay. Goormaan imaana?
Haye adeer, ayagaa ku soo wici doonee, kabar sug.
Hay wiilkayga, waa mahadsanta, adaa kaa warsugaa.
Wiilkayga, arrintaas maskaxdeeda maka dagoos ee iridaas soo fur, intaa kugu sugaaya.
Haye hooyo.
Dadka intay banaankan jiraan Xuseen inaan u tago waaye.
Wah digtoor, waa soo laabatay, maxaa kugu dhacay?
Moobeel guriga aaga soo tagayaa soo doontay.
Moobel sooma doonanin ee wadka ayaa soo doonatay walle. Okay digtoore, dhib ma lahan, gudaha soo gal.
Xuseen, Xuseen, banaankay jiraan soo maahan?
Haa, bannaankay jiraan, ha soo bixin.
Maya, waxaa kuu sheegi raba aabba inaa la hadle.
Haa aabba, ani xitaa waa la hadle, haddaa la hadle.
Haye, aabba muxuu ku dhahe?
Gurigaa hadda ku balmiyey dadkanaa dil ugu tashteen, marka qorshe waxaan rabaa inuu adigu kugu arko.
Haa, ani xitaa waa ku imaana oo dheh, hadda ma soo socdaa?
Haa, wuu soo socdaa, gurigan galxaro yaa lagu arkine.
Haye, kuwaan iska ilaalihe, orod, bye bye.
Maxaa waa shanqatan guriga ka yeeroos? Maxaa dhaca wiilkayga?
May maama, waxba ma dhicin.
Haye, inaa imaaheys waa sugaaye, soo dhawow.
Waxaa la iga sugaya hooshii noab idin qabtay.
Haa digtoore, isugaa ku dhahay, waa baxday be.
Reemo deg deg oo igu furnaa oo bax, markaad taleefankaygaa soo doontay.
Odaygaa inaa soo celiyi waaye saa bajetka aa leeyahay ko uu igu hagaago.
Haye tictor, taleefonkaaga meesha u tagta adaa ogay, gudahan soo geli.
Mar haddaa aabbahay indhaha saari lahaa, halkan ma sii joogi lahayn.
Hay digtoore, moobeelka gudaha haddaa uga soo tagtay, soo fiirso.
Hay.
Dictoorkan asoo cararaayo iga hor imaaday, haddana wuu soo laabtay, bal maxaa khaldan?
Wiilkayga, soc ka dabagal.
Maama, dictoorka muxuu soo laabtay? Dumaashmaa xanuunka soo kacay?
May wiilkayga, mobeeloo ka tago u soo laab.
Haye maama, waa fahme, waa fahme.
Ninkan xaggaa soo fadhiyay, inta maxaa soo fadhiisiyey?
Wah titoor, waa baxda, maxaa u soo noqotay?
Moobeelka ayaa ka tagaa soo doontay.
Haye titoor, dadkaan dilay kuugu tashanooyo, moobeelka haddaa qaado hor ka bax.
Waa maxay dilkaa sheegaysa? Digtoorkan ayaa u tashtay?
May, may, may titoor, dil ma sheegeen, moobeelkiisu i weydiinaa.
May Abuubakar, teleefoonkayaa weydii ayay ii tilmaamaysay.
Maama, maanta jimco waa, odayga waa la heli karaa, noo wacbal.
Haye wiilkayga, haddaa wacaa.
Yaa qurax kuleelkaana soo wacaay? Maamadii waa arrintii ay igala hadli rabaan oo umalaynaa.
Halo.
Halow maamo.
Haye adeerka, maalmahan waa ku waayay, gabadhaan way ku weydiiyeysiiye, umaaw.
Haa maama, xaafadda ma imaaday?
Haa, xaafaday joogtaa, uu imaaw.
Hay maama, anaa uu imaanayo.
Wiilkayga, odayga waa wacay, oo imaaha, wax walba xalkeeda adaa lagaa rabaa.
Dadkan kaartadooda inaa fahansanayna umaleeyaan, laakiin anaa ka sargaarayo.
Hay digtoor, waxbaa ismashquulini, moobeelkaaga raadso. Adigana waa xanuunsaneed, maxaa ku soo kiciyey?